Balaayo hadday timaadana, booskaan taaganahay hadda, halkaan taaganahay, hadduu dhulka kala go'aayo, Ilaahay iguma keenay. Ya kanaan qabsanaa, kan ujeediin aan qabsanaa.
Marka wax weydiistaba way aflagaadeyn jirtay, way aflagaadeyn jirtay, hadda wayba ka dartaba.
Waa gartay. Biil ma kuu soo dirtaa gabadhaada?
Biil maxay tahay? Hooynimada bay ii diidan tahay.
Maxaa jira? Ma rafaadka aad ku jirtid bay gabadhaada kugu nacaysaa, maadaama TikToka ay dan mooday iyo filter. Naag ka foolxun ma jirtee, naag go'aaban. Fartuun hooyadeedaa tahay, soo maaha?
Fartuun Daahir Abuukar hooyadeeda.
Fartuun Daahir Abuukar hooyadeedaa tahay. Falowga ii soo celi gabadhaada Fartuun, iiga waran. Inay caasi tahay waa og tahay, aniga caasi bay ii xisaabsan tahay.
Waa xanuunsanahay, sokoraa i haysa, waa daruufaysanahay, way cayn 24 saac.
Falowga ii soo celi maamo, qolka oo sil baa ku geynayaa. Fartuun naag caasiya inay tahay. Falowga ii soo celi, qolka oo silaan ku geynayaa.
Weera Fartuun TikTok isticmaasho miya?
Walaalay, haaya, muud gala, mambarkaa taabta.
Fartuun Daahir hooyadeed waaye.
War hadda muud gala naaga mise hoos baa ini dejiyaa. Qofna kama soo bixi karo.
Ee maxay la hadlaayaan? Aamusa dee, weerar u daaya.
Bas, qofna kama soo bixi karo, dikla waa daadanaysan aniga ayada keliya. Warka isii maama, falowga ii soo celi, mambarka taabta, mambarka taabta, commentiga ma xiraa, mambarka taabta. Haddaba mambarka taabta, shaashadana garaaca. Maamo, ii waran, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Horta aad baan kuu salaamayaa.
100% Ilaahay ku darajeeyo.
Adduunka waxaa ugu xun hoogtaa hooyo doontaa maqli jira. Ani rajahaan ah naag hooyadeed oo 20 jira Ilaahay siiyey, qorbahana joogta, hooyadeed caasiwaaldiin ku noqotay, ilmana qurbaha ku haysata. Horta khalislaa mina naar baanu leenaha, xasbunallah nimcatul wakiil. Caasiwaalidiin weeye kuweedaana booyadda qashinka xaarka geynaya, waadna arki doontaa. Soo waraa garata maaha yah?
Daraada isku wacda waa u sheeg, waxaan dhahaa waa lagaa goynaa, saatii la dhaqantaa lagula dhaqmaa. Waxay tiri social media hada soo istaagtid waa lagu caynaa, asxaabteyda kugu soo diraa. Milyuun Rooble way igu soo dirtay, mid carab laayada way igu soo dirtay, qof walba way caynaa.
Haddaba annagaa caayana dhilo aalkulistaa buufinka cabta dhigdhigata aweeye. Fartuun sharmuuta hadba nin ninkeedina macsi ku furay, sawaraa garatay maa, gogol dhaaf ku furay. Annagaana dhulka ka tagayna khasiisada afka weynla. Bal naagta annaga naga kal weynaa noo kooxaysato, annagaana ku hilanayna rajo ah, annagaa kuu sheegayna dhilo nacasa weeyaan. Hadba nin la seexata gabadhaada kaalaxad weeya. Hatan kule xalaasha iyo xaaraantana xaaraanta jecesha, ninkeedana waxay ku kala tageenna sidaasay ahayd. Sharmuutadii ugu horreysay ee intay soo orday nin u ooyeysa aan arko TikTok ayada ahayd. Ku soco nayaa, shaashada garaaca.
Markay dhahaysa way masibidaysay, naag lama guursan ilaa
Naag buu nin buu ku arkay, nin buuna ku oraa. Waxaad igu sheekaysan kayga kale ku jiray ninkan la yiraahdo.
Og yahay.
Haye.
Marka wax weydiistaba way aflagaadeyn jirtay, way aflagaadeyn jirtay, hadda wayba ka dartaba.
Waa gartay. Biil ma kuu soo dirtaa gabadhaada?
Biil maxay tahay? Hooynimada bay ii diidan tahay.
Maxaa jira? Ma rafaadka aad ku jirtid bay gabadhaada kugu nacaysaa, maadaama TikToka ay dan mooday iyo filter. Naag ka foolxun ma jirtee, naag go'aaban oo calool weyn weeye. Ana oo timo adaga ana Ingiriiska ugu tagay waa dhawata soo arkay.
TikToka isku qaabaninaan dhahay, ninkaagana beenaa ka sheegin, intaas ay igula dagaashabo.
Ninkeedii sooma qabo?
Maya.
Wuu ka tagay, nin kale ku arkayo. Haye, miyuu kusoo noqday?
Ninka markii ay masabiday beenka sheegtay xirtay, way kala tageen.
Waa gartay.
War afkaaga taa iga reebo, anaa hayso aflagaadeynin. Waxaad ii qabtid owlaadaada kuu qabaayo.
Waxaad ii dhigtay awlaadaada kaa dhigaya, hadda kaala ka dhig social media ka dugsataa, qof wax ku siinaya ma lahan, waa lagu soo caynaa, balan waaye inaad ka roorto, balan waaye, saan waaye, codadaysa duuduubaya way
Yaa tahay adiga? Yaa tahay adiga? Yaa tahay? Ma iska baloogtid? Adiga yaa tahay?
Ani shaqaala ahay.
Iyadana horta yaa ahayd? Waxaan Abgaal baa u malaynayaa. Falaswacwac beri qolkaaga subaxi waagu markuu baryo maamada qolkaagan keenaynaa, haddana qolka iyaga marka lasoo furay oosil baan geynaynaa. Kunkaa qof oo idaawansana Faataxada ayaan u maraynaa.
Diyaar waay weero berri waa karbaashayna. Caasha waalidiin.
Ma fahantay? Caasha waalidiintaas faataxada hooyadeed inuu Ilaahay ka qabto, hadday baari u tahayna oo shaydaan ku dhex jiro oo wax la yaaleeyana, Ilaahay burcad beerkooda ha isku mariyo.
Aad iyo aad.
Caasha waalidiin shaqibada hadday tahayna ya kuway dhashana calfan mayso.
Wallahi taasaa banaan.
Sawara fahantay maaha? Meel xun meel xun oo liidatana fariisaanu leenna ku soco yaa faataxada usoo mara.
Caasha waalidiin heer ma
Maayo qolka muslimka kan ugu weynaa joogtaa, gabdhaha muslimiinta ah kan ugu weynaa joogtaa. Faataxada noo mara.
Faataxada ha i qabato.
Faatixada hal mar, afar faataxo horta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، يا آمين. Ilaahaygii cirka udub la'aan taagay hadday dhulkana goglay, qof caasa waalideena naarta jaxiimo, nabigeena salawaatullaahi calayhi wasalaam malaku Jibriil baa u yimi suur saddex jeer. Yah aada ogeydan xaqa hooyada. Naag hooyadeed maantay, hooyadeed intay heshay, hooyadeed nooshahay day tim rajo, run baa idin sheegaya, hooyadeed ka faa'iidaysan weysay maanta, hooyadeed ay ka faa'iidaysan weysay day. Hooyo waarid, aniga waarid faa'iido iguma qaba, anaa faa'iido ku qaba, ducadiisa anaa raba hadduu nool yahay, wax walba already. Naagta social media iyo dadka horta awalba doqon bay ahayd. Soo waraa fahanteen maaha?
War waa xanuunsan walaa, kursiga masquulataa ma aadi karo, kursigaana ku fadhiistaa.
Ilaahay ha ku sahlo, ilaahayna maamada ha caafiyo. Naagtaa sideedaba falowgana waad ka ceshanaysaan, meel walbana waa caasa waalidiin.
Commentiga fura, commentiga fura baa.
Ilmihiina caasi Ilmihiina caasi inagu noqonaya. Naag ma ahan, doqon weeyaan, naag bilaa dhaqan wey. Naagta intay ninkeedii yimi, ninkeedii keenay, xirtay dadka ugu xigay afaar qabiilka ku, haddana Ilaahay dartiisa afaar qabiil da nin qaraaba ah afaar qabiil buu ku dhoofiyaan garan karaa. Soo waraa garteen ma? Hadhowda waa soo raacaysaa qolka oosil baa ku geynaynaa. Naagtaa caasi waalidiin weeyaan. Aniguna day anigana uma garnaqo. Hadda hadday soo qabsato kuma soo qabanaya, waa ku aayaya, waa ku babinayaa. Aabbo ma leedahay naagtan? Aabeed aawa horta?
Aabeed waa joogaa.
Ma wada joogtaan aabeed?
Haa.
Hayo, goorba asaga bil ma usoo dirtaa?
Yaa.
Duuba, duuba, goorba isaga bil ma usoo dirtaa caasi waalidiinada? Duuba.
Wallaahi dhexdooda ma gelin, laakiin aabahooda aaba Ilaah xalkiisa ogyaha waaye.
Oohintaan maxaa tiri? Already aniga warkayga waa jiray, interviewna aan ku marinayn, hebeley kalaan ku marinayn, adiga gabadhaada idin garnaqaynin. No, aniga waarid baa i dhalay. Hooyada degdeg.
Lambarkayga furaha 3 waaye.
Halkaasoo dhiga, usoo qora maamadaas. Aniga waarid iyo ama ayagaa kuu soo qoraya, u yeeri.
Maya, ma qori karo. Aa, furaha 3.
Saqsaajaada tahay wasdhe.
94 26 81.
Gacmaha saasaa ugu jaray inaanan wax ma qori karin.
Hooyo calool xanuun badanaa.
Furaha soo raaciya, balaasta soo raaciya, ifi balaaskeeda, magacaaga.
Waa lagu soo qoray.
Magaceeda soo qora, magaca maamada, magacaaga, magacii hooyo.
Anise Cabdiqaadir Maxamed waaye.
Anise Cabdulqaadir Maxamed soo raaciya, soo celceliya maamadaas. Aniga wad
Ruushi.
Waxa waaye waanan background baana marinan, check interview baana ka qaadeen. Hooyo oynaysa waaya. Naagta bar, naagta dhinacyada intaa la egyihiin ee dadka iska dhigta soo hooyadeed maaha. Caasha waalidiin, Ilaahay ma amin, Ilaahay ma abo, Ilaahay ma amaanin. Wixii muslina ee sadaqa baxsanaya qolkeenana ku xiran hooyada ev balaska haddaad haysataan, baysiya haddaad haysataan, ugu shuba. Soo celceliya, soo celceliya, soo celceliya. Saqajaamad weeyaan, buufinkayna cabtaa gabadhaada, balwaday leedaha. Ma lagu sheegay? Ma lagu sheegay maama? Soo celceliya, weli waa karbaashaynaa. Soo qabsada gabdhaha bahalkiyo qofkii wax caawinaya annaga soo qabanaynaa, ma soo qabanayna naagaha kale niicda ah ee Soomaaliya joogana dhaafa. Ayo walaale, maxaa caawin kartaa? Dheemanay demuuta gelin, maxaa caawin kartaa yah?
Maxaa tiraa baa? Ma ila hadloosaa?
Dheeman, haa.
Weero.
Ii waran hooyadan, haa, hooyadan macaawine.
Fiican xabiibta Abaayo.
Hooyadan macaawine, wixii caawinaya hooyada.
Fiican Abaayo, ilmaha iga maqan abaayo.
Hooyada aniga cid bini aadana.
Haa. Ciyaalka iga maqana, yaqaan say u geliyaan, ani ma aqaano wallaahi.
Caasi waalidiin, Ilaaha ka magan galla.
Laakiin telefoonkeeda waa haystaa, hadhow markay imaadaan Akoonkeeda.
Naagtan maxay tahay? Naagta waa bahashi weeya.
Baabuur bay saa ugu socotaa, way xamaali kartaa.
Naag fiican u qaado.
Caafimaad bay qabtaa, hooyadeed way u awoodaa lacagtaas ilmaha ay ku qaadato. 100 hadday uga dirto, 200 bay u noqonaysaa, ma garat?
Waa naag caasiya, maxay hooyad u jiray walaal?
Marka TikTok bayba soo isa soo dhigaysaa.
Caasiya waa ujeedaa way caddeysay.
Wallaahi bilaa hooyadeedii dhacaankeedii bidixii midig aan ka marin waayo, iyadoo u eg tahay. Maamada ilmo qurux badan bay dhashay, maamo qurux badan bay eed. Ilaah kuu gargaar rabbiyo.
Quruxdeedii weeye wax ka muuqata, waayo Ilaahay baan Ilaahay baan waa kaa qaad waa kaa qaad fiican qalbi.
Waa salaamay weer, waa salaamay qalbi seetaa.
Caasi waalidiin waa shidaynaa.
Wallaahi Maanta dhana ooyaay because hooyo horta hooyaday way ii nooshahay, intay u nooshahay Allah u daa, intay ka dhimatana Allah u naxariisto. Hooyo hadday kaa maqan tahay iyo hadday kula joogtobo, yacni qofta ay ka maqan tahay dareemayo oo hooyo la'aan eh fahmaysaa. Maanta haddii hees hooyo ana hooyada ila joogto aroos laga shido ama ee si noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi waa ooyaa. Sababtaa uu ooyaayana iyadoo ila joogtaa ooyaa, hadday iga maqan tahay ama Ilaahay iga oofsado
Horaa mambarka taabta, mambarka taabta.
Xanuunka hooyanimada.
Ma damiyaa qolka? Miska tagaa? Mambarka taabta, gacanta saara mambarkaa kore taabta.
Haa taabta. Weeraan
Maya, mambarka taabta, mambarka taabta, mambarka taabta, mambarka taabta qolka. Maxay tahay macase waalidiinkiiba aniga fiirsan ii kaadi, macase waalidiinkii Ilaahay dhaqacay baa fiirsanahaya aniga. Aawaya gabdhihii? Mambarka taabta horyaayo, mambarka taabta. Yaa caasa waalidiin, awalba caasa waalidiin baa TikTok ku badnaa, waanu ognahay.
Waxaa la dhahay, waxaa la dhahay oo meesha waalidkaaga geyso.
Lambarkiisa hala qarxiyo, hala qarxiyo, qolkaa sii socday.
Haa, meesha oo waalidkaaga geysa awlaadaada ku geynayaanaa la dhahay. Waxaa la dhahaa hadda kahor nin indhoole ah aa wiilkiisa waday, markaasuu geed hoos geeyey. Markuu geedka hoos geeyey, wiilkii wuxuu ku dhahay, "Aabe, ma iga tegaysaa?" Markaasuu dhahay, "Meeshaan joog, waa kuu soo noqonayaahe." Markaasuu wuxuu dhahay, "Orod iga iska baxoo," dhahay, "ma iisoo laabanaysid, waa ogyahay." Wiilkii markuu duqoobay aa wiilkiisii wadaa la dhahay, asoo geedka aabihiis geeyuu geeyey.
Meesha
Markaasuu dhaha, "Maandhow, intee i geysay?" Markaasuu wuxuu ku dhaha, "Aabe, geedka saas iyo saas saas mu u yaala?" Haa. "Orod iska baxoo," dhaha, "waa geedkii aabbahay ani aan geeyey.
Mambarka taabta, shan iyo labaatan weeye mambarka taabta.
Ma iisoo laabanaysid.
Waa geedka aabahay aan istaajiyuu yiri, iska tag.
Aa istaajiyo yiri, iisoo laabanaysid, orod iska
Wuxuu sameeya waa lagu sameynayaa.
Qolka mambarka taabta.
Fahmaysaa? Marka hooyadaas maanta waa ka calool xumooda, cunugta yaroo tuugtuugayso hadday ku garaad naqa weysay ee ka caqliga hooseyso. Gabadhaas ani aqoon uma lihi, laakiin hooyada oysay aa keenta meeshaan, ma fahamtay?
Wallaahi adiga
Gabadha yar
Inaa lillahi xasbunallah nimcata
hooyada waa maasha Allah. Leyla waa ku nooshahay.
gabadha yar
Ani hooyada maalintay dhimataa iigu dambeysay hees hooya oon dhegeysto dhegeysto.
gabadha yar ee garka ka qabsanaysa tuugtuugaysa, ma aragteen ee hooya aamus leh.
Ulbay ah. Aniga waxaan idinkii sheegayaa, Soo gaalo soo maha? Kuwaana intay gaalo ka qaadato ama gaalo ay ka raacaan, in ayadana qashinka ayadoo diric jeexjeexan qabta ay wareegto, mafa hadba qashin korkiis fadhiisato, ay tiraahdo "Iisoo ducee, iisoo ducee," ama marka ay ka xun tahay ama hooyadaad qabri gasho ay tiraahdo "Xaggee ka raadshaa?"
Ninkaana kaala hadlaynaayo, ninkaana waxaa dhacday gabar yar oo 12 jir ah buu maalin wuxuu ku arkay gurigooda gadaasheeda ku ciyaaraysa alaabihii Soomaaliya oo laiskugu yeeri jiro oo tss, tss, tss laisdhihi jiray. Waa soo gaartaan u malaynaya adigu, laakiin halkaa kuma aadan dhalaay, naag weyn baad ahayd markaad imaanaysay.
Haa, anigu islaan waa yeelo wada Tististi buu bilaaba koo.
Waa xasuusataa.
Haya.
Tiibuu u yeeray. Markay u timaaday, "Ii waran, maxaa haysaa? Hooya aawe? Ma joogto." Dhag, waa wada gaari buu gashtay, ma garan. Gabadhii waa farxumeeyey, si zaa'id buu u farxumeeyey gabadhii. Markii dambe waa ka baxsatay, gurigeeday tagtay, gashay, waa socotay. Kadib ninkan telefoonka nambarka ma aqaanse isku siiyeen, isu siiyey ma garanayo, adigu telefoonku kala hadli jiray.
Markuu faraxumeeyey kabacdi uu telefoon kala hadli jiray.
Telefoonka ma aha, Snapka dheh, Snapka.
Snapchatka. Buu kala hadli jiray.
Snaapka dee waa un telefoon Haya.
Haa, Snapkii uu kala sheekaysan jiray oo kala hadli jiray oo ah wiil ka weyn oo walaalkeeda baa wuxuu arkay ayadoo la hadlaysa. Telefoonku ka qaaday, wuu arkay. Markuu arkay buu sheekadii lasii wadwaday. Marka horta wixii conversationkoodii buu akhriyey labadooda ka dhexeeyey. Markuu arkay buu yarkii gartay ninkaani ninkii gabadha xumeeyey inuu yahay. Kadib sheekadii buu qoraalkiibuu usii dheeriyey. Marka wixii uu jeclaa buu kala sheekaystay, ma garan.
Macnaha gabadha reerkuna in gabadha la faraxumeeyey way ogaayeen.
Waa ogsoonaayeen, wayna u sheegtay, haa. Ninkiina marka ninkaaneeto asagii baa marka sheekadiina meeshii buu ku caddaynayaaba howluhuu rabo inuu sameeyo iyo wuxuu rabo inuu sameeyo, ma garan.
Gabadhana ninka way qarinaysa miyaa mise way ka baqaysa?
Maysan qarinaynin, wuu soo dhacay because waxaan mar horey dhacday, ma garat. Last year bay dhacday, 24, laakiin hadda buu ninkii soo laabtay, ma garat.
Hadduu soo laba kacliya isagoo la raadinaya.
Haa.
Gabadha yartaa marka markay saa u aragtay maxay u sheegi weysa?
Marka in la iska ilaabay buu malaynayay.
Waxay qarinaysa ma sabab?
Marka hadda wayba sheegtay, laakiin hadda xaggee lagu arkaa? Marka waxaa dhacday ninkii yarkii baa wuxuu yidhi "Haye, ma imaanaysaa guriga?
Sowtan Snap ku haysatay.
Ma ii imaanaysaa? Keligay baan ahay." Waa imaanayaa buu yidhi.
Magacuu soo bedeshay Snapchat.
Kondomkaygii baan soo qaadanayaa buu yidhi. Bahashii bacdi mataqaanaa kuu sheegi jiray baan soo qaadanayaa, ma garan. Soo qaado, soo qaado, waxaaga soo qaado, qalabkaaga soo qaado, isku kaay keena tiri, ma garan. Markii uu yimid, laba nin oo ninkii gabadha dhalay ama adeerkeed ah baan u malaynaya mise dhalay baa la yidhi, iyo wiilkan oo ay isku aabba ahayn gabadha oo isku hooyo yihiin baa qabtay. Fadhigii baa la fadhiisiyey. Waxaa la yidhi, "Haye adeer, inoo warran," baa la yidhi, "inoo warran," ma garan. Sida odaygii John Hans ahaayoo kale, showgii NBC da, nimankii predatorka lagu qaban jiray oo maarkan oo gabdhaha yaryar kufsado oo 17 jirada, 14 jirada xaafadaha lagu casumi jiray oo kale baa albaabka loo xirtay. 911 baa loo wacay. 911 kii baa marka waxaa maasajyadii baa farta laga saaray telefonka, kiisii waa la arkay, telefoonka waa laga qaaday. Marka halkii baa marka lagu wareejiyey ninkii. Marka maantay maxkamaddii waa la keenay, waa lagu waana maaragtay keiskiina waa lagu helay. Arrinkii marka sidaasuu hadda usoo banaanka usoo baxay. Maantana annaga inoogu yimid TikTok inoogu yimid, ma garan.
Gabadha yartaa marka ma Soomaali ba?
Gabadha waa Soomaali ahey, ma garatay? Gabadha waa reer Jabarti weeye, ma garatay? Waxaa dhacday marka gabadhan hadda marka waxa aan isku doodayna waxay ahayd masaajid masaajidada ka mid ah oo istikfaar miyaa la yidhahdaa, ma aqaane, baa waxaa dhacday nin joogay baa waraaq ninka wuxuu u qoray recommendation judgekii ninkaan sentence gareynayay oo 12-ka sano ku xukumay buu u qoray waraaq oo uu leeyahay ninkaani nin fiican buu ahaan jiray, dadka waayeeladu caawin jiray, masaajidkuu dhaqi jiray, masaajidkuu nadiifin jiray, ilmuhu waxbari jiray, nin fiican buu ahaa.
Xoogaa yaroo dhibaataa hadda kor iskaga dhacdhacdayo. Waxa weeye reerkiisii oo dhan baa maqan, dadkiisii oo dhan baa maqan, ciyaalkiisii baa maqan. Dadka daraadku caawin jiray oo marka dadka abaaraha Soomaaliya dhacaan iyo biyo la'aanta u caawin jiray, cunno la'aanta. Ninku nin fiican buu ahaa. Waxaan kaa dalbanaynaa inaad u khafiifisid inta sano oo xabsiga uu mutaystay oo lagu xukumay, inaad xoogaa ka yaraysid baan annagoo masaajid hebelah kaa codsanaynaa, ma garad?
Marka wiilkan ma masaajidka uu ka tirsanaan jiray?
Masaajidku ka tirsanaan jiray, haa. Wuxuu yidhi masaajidkeenu ka tirsanaa, ma garad?
Oo dugsi buu dhigi jiray miya?
Ma dhigi jirin, caadi salaada ku dukan jiray, ma garad? Sadaqadana waa ka bixin jiray. Marka tiibaa marka halkaa
Ah, wallaahi.
Gudoomiye Rabshow, aan kaas halkaas Aan kaas halkaas gudoomiye.
annagu falaqadeedii isku galnay.
Eeg, haddaba dacwadoo socota ayaa waxaa la sameeyaa, qofka wax ayaa wuxuu dalbanayaa character letter in loo soo qoro. Communityga iyo dadka uu garanayo ayaa waxay usoo qorayaan waraaqa ay leeyihiin qofkan ay ka sheegayaan wuxuu yahay.
Good moral character.
Waxay leeyihiin markaas waa dacwadoo socota. Markaa dacwadan iyadoo socota oo ninkani dembigana ku caddayn ayaa horta waraaqada la qoray. Masaajidkuna wuxuu qoray inta qofka uu ka yaqaanay oo ah in ninkan ahaa nin fiican uu ku tukada masaajidka, inuu dadka caawin jiray, inuu ahaa qof sidaas. Marka dacwadii weli kumay caddaan, dembigii inuu galayna ma caddaan, waa dacwadoo socota. Taabto waa mid.
Zaki.
Sugsug, Rabsho, daan ku dhamay, aan dhamayo.
Annaga waxaan ka hadlayno, fiiri.
Walaal, aan ku
Aan dhamayo horta, aan dhamayo.
May, waa qalad de, waxaad leedahay waa qalad walaal, halkaan
Fiicnaan maaha Waxaan ka hadlayno reduce of the sentence ka
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Han dhameeyo horta, han dhameeyo.
Why are you lying though?
Han dhameeyo.
Been baa sheegaysaa.
Maya, han dhameeyo markaas dhameeyo.
They requested the reduced sentence in reduce gareeyo.
Maxaad dhamaynaysaa? Waa been waxaad
Maya, maya, han dhameeyo. Markaa dhameeyo, markaa ninku qaata baleeg isuga horta.
We're not talking about that.
Markaas kabacdi ku qaadi.
Inigu waa diidayseen.
Laakiin waa qaldantahay Zaki, waxaa sheegaysa qalad waa been waa.
Inigu waa diidayseen in laga dhex Maya, khaladka macalin waa iga daba tegayseen.
Iyo been ma dhegaysan karno walaal.
Maya,
Ninka ha difaacin.
No, qaldan tahay.
Nin wax kufsaday ha difaacin.
Meesha ku qoran ma ahan waxaan.
Ka hadlayna ma
Ilaahay ka baq.
War hay, ma difaacayo balta, han dhameeyo.
fiicnaantiisa waxaan ka hadlaynaa
Maya, haddaa difaaci dhin adeero, qalad waa waxaa sheegaysa waa qalad waa.
Hay, han dhameeyo. Maya, ma difaacayo, wallahi ma difaacayo, balta han dhameeyo.
Ee qalad waa waxaa sheegaysa waxa ku
Okay, bal noo sheeg marka waxaa sheegaysa.
Waxaas
qoran ma aha.
Bal sugoonta han dhameeyo tahay wixii horta han dhameeyo,
Wax qaldan waa waxaa sheegaysa.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
bal suga. Han dhameeyo.
Waa
Waa
Haye, dhamayso, dhamayso.
dhamays waaye.
Eeg, wixii khalad iyo saxba horta, bal wixii horta han dhameeyo, markaa waa khaladka ii sheegaysiin. Anuu ninkan horta ma difaacayo, ninkan gabadha kufsaday ee farxumeeyey.
Hadda wixii meesha ku qoranaad
No, we're not talking about difaacaysa.
De macalin macalin
Warqadda maxaa loo qoray?
Qoranaad diidantahay inaad sheegtid.
Sababta loo qoray maxay ahayd?
Why don't you sheeg?
Sababta loo qoray noo sheeg sababta.
De bal horta ma ii kaadisid.
Wada sheeg. Waxaad tidhaahdaa wuuna dilay, waxaana
Qofka markuu yimaado firi
Bal hay badda ii kaadi horta, bal ii kaadi.
dalbay
Waay ii kaadi waan
Maya, hal su'aalan
in laga yareeyo.
sheegaya.
Hal su'aalan ku weydiinaa, adaaba hadalka wadanaya.
War hay, bal ii kaadi. De maya, ma wadanayo, bal calin mar hore waa weydiisay.
Ha dhameeya, ma u kaadsan u
Ii dhameeyo.
Okay, waaye.
jawaabtaan, ha dhameeya bal.
Waaye.
Eeg, waxaan dad waaweyn baana waa isfahmaynaa, dad waaweyn baana waa isfahmaynaa, bal ii kaadi.
Wixii ku soo celinaysaa beentii ku soco.
Ninkan horta gabadha kufsaday, ninkan gabadha yar kufsaday ma difaaci, wallahi waa bilaahda in lagu dheereeyo oo dacwadda maaragtay xabsiga lagu dheereeyo anaa rabaa, laakiin anu masaajidkaasaan ka badbaadinaya ummaddan ku kadfaysa.
Annaga dhana masaajidka jecel, laakiin soo sheeg wuxuu masaajidka qoray.
Sug macalin oo ii kaadi. De macalin ha dhameeyo, ii kaadi.
Magaalaa meesha dadka saaran, bal ii sheeg.
Ha dhameeyo. Ba ha dhameeyo horta, bal ya Ilaahay yaqaana de ininku waxaa tin Ilaahay baa
Waxaa naga badbaadinaysa noogu dar, waxaa naga badbaadinaysa noogu dar, waxaa naga badbaadinaysa.
Waaye Waaye, waaye, hay ii kaadi. Adoo tarabsho masaajidka lagu waxa lahayd lagu mudaharaado, bal ii kaadi adigu.
Ha.
Eeg masaajidkani.
Shakhsiga ere shakhsiga.
Yaa mudaharaadka anaa bilaabay.
De bal handhameeyo wixii waaye de bilaa cali handhameeyo.
Ha dhamaysta bas bal ku soco.
Markii waa diidaysa in laga dhex galay, handhameeyo de inaan qayliyo ma rabee.
U kaadiyo dee macalinka.
Hay, handhameeyo.
Dhameeyey, bal u kaadiya, ha hadlo.
Handhameeyo. Maanta oo dhan baad idinku diidaysa in laga soo dhex galo, aniguna ii dakaadiya, 2 minut baan ku dhamaynaya.
No, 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 hadal, dhamayso, Dhamayso, dhamayso.
Masaajidka dacwadda oo socota. Eeg, masaajidka ninkani uu ku tukanayey wuxuu ka ahaa qof ku tukada oo la garanayay. Masaajidkii markaas wuxuu ka dalbaday in loo soo qoro waraqad karakterkiisa ka turjumaysa oo la leeyahay qofkani muxuu ahaa character. Markaa waxa weyn dacwadda oo socota ayaa lasoo qoraa warqadda, dacwadda oo dhammaatay maaha, dacwadda oo socota ayaa lasoo qoraya. Markaasaa lagu darayaa hoosta, waxaa loo leeyahay haddii lacalla xataa qofkan la xukumayo in loo khafiifiyo weeyaan. Marka waxaa dalbanaya qofkan soo qoray wax kaa garanayay ee ku garanayay, waa qof fiican, waa qof wanaagsan, dembi hore ma lahayn. Haddii xataa dembigana ku caddaado, waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa moogta in maxkamadda ay
See looga khafiifinaa nin gabar kufsaday marka?
Dee super rabshow rabshow ii kaadi dee.
War yaa ilaah yaqaana ma difaacay, u khafiifi baad ka murmaysaa walaalo.
Dee rabshow, bal ii kaadi, ii kaadi, mee waraqadaa sheegaya.
War soo gabagabay, waxaan ma dhegaysan karna dee, you're disgusting
Okay, waa Zaki waa dhamaystaa hadalkii le waa
Dee qaali adigu
walaalo.
hadalkii warqadda.
qaali
Nacalad baa tahay.
Kaadi Qof kasta fikrad buu leeyahay dee, ha lagu ixtiraamo dee.
Qaali horta qaali guna one second one second. Eeg waan las ixtiraamo.
Maya, waa lagu ixtiraamaya.
Maanta dhan fikrado qalad oo masaajidka fiiri hadda macalinka
SK sugbal SK sugbal maxaa kaleetoo tiri warqadan saasaa loo soo qoray soo maaha? Maya, waa sheegay
macalinka
Way bal macallin ii kaadi.
hadde.
Haa, waa waraqada si loo soo qoray, waraqada markaa qofka soo qoray.
Macalin fikrado qaldanaan dhegaysanaynaa marka ninka u kaadiya.
Esko handhameeyo. Esko handhameeyo, ha walaal handhameeyo. War dadkan horta waxaan garan waayey, ma masaajidka u socdaan mise qofkiiba u socdaan? Qofka waa la xidhay.
Annaga masaajid uma soconay, warqadaada sheeg waxay
Eeg dee masaajidka daa u socon macallin oo wixiina caddaysta, ninkii waa la xidhay, wuu xidhan yahay.
Warqadda sheekhe, warqadda sheekh hadda warqadda noo sheeg.
Eeg maya macalinta dhegeyso, macallin kaadi, ii kaadi macallinow. Ninkii waa uu xidhan yahay, iskuma hayno ninka dembiguu galay ee uu xidhan yahay ee uu galay in lagu fogay annakaan rabnaa, cid ku haysta ma jirto.
Waaba la xukumo kiiska close waa dhamaatay.
Laakiin ninkaas
Dhamaysadaa ku sugaaye.
Fogeynaya waaba diidan tahay oo waxaaba leedahay ha laga yareeye.
handhameeyo dee. Handhameeyo. Handhameeyo mena handhameeyo.
Anuu masaajidkan baan waxaan diidayaa, masaajidka dembiga lagu qaadayo maaha sidaan moodaysiin. Waxa weeyaan ninkan qoray
Ma ahane shakhsiga soo qoray masaajidku representative gareynaya gurigiisa ma representative ma aha.
Maya, shakhsi baa qoray. Shakhsiga qorayna uu khaldami karaa una saxsanaan karaa, laakiin shakhsiga qoray waxa uu qoray i dhegeyso.
Shakhsigaani magacuu isticmaala marka prestige u isticmaala kee waaye?
Shakhsiga qoray wuxuu u qoray qof Da i dhegeysoto, shakhsiga qoray waxa weyn qof garanaya waa ninkan, wuxuuna ka garanayay buu sheegay, intii uu ka garanayay buu sheegay, laakiin qofka gaaraya xukunka gaaraya waa xaakimka, judge-ka gaaraya. Waxaan markaasi
Waayo beenta u sheegaysaa hadda? You lying hadde brother, you lying.
Bise marka waa sheegtay marka waa ku dhegeysanay markee.
Been maxaa sheegay markaa?
You lying because okay, masaajidku ninkaa matalaa waraaqa uu soo qoray, fiiri masaajidkii uu ku qoray, magacii uu masaajidku ku qoray, adreeskiisu ku qoray, aniga meeshaana
Bise wixii waa sheegtay hadda bise. Okay.
De waa qofkii mas-uulka ka ahaa
mas-uul ka ahay buu yidhi.
Horta arrinta xagee ka dhacday horta?
maamulka ku jiray weeyaan.
Saa u dhihi karaa marka gabar 12 sano
Adeero markee.
War balmeesha iyo diida.
jirta ninka u geystay ha laga yareeyo sentenceska.
Rabsho, rabsho, markii community wax kuu soo qoraayo communitygaaga halkuu kusoo qorayaa?
Waa isku badateene ama user u dhiiba laba useraa saaran.
Wuxuu kusoo qorayaa.
No, Macallin oo iweynay ilaan kugu dhaarshay.
Okay, waay.
Maya, soo saari, maxaa soo saartay masaajidka haddana?
Maya, aamus, aamus. Oh, so sorry, so sorry.
Okay, hadda Zaki waa hadashay.
Maya, masaajidka ma dhamayn ha dhameeyahay maanta oo dhan ma dhegeysan, ha
Waa kala hadlaysaa. Waa kala hadlaysaa. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Maanta aan dhameeyo.
Maya, ha dhameey, ha dhameey, kaadi horta qaali qaali kaadi.
Zaki mood noo gal in adeero.
Waryaa, you've been talking for 5 minutes.
Qaali. No, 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 masaajid ba ku socota adigu, bal kaadi horta masaajidkan laga celin.
Waryaa, masaajid ma ku socdi. Ninkaa
Rabsho,
In adeero.
rabtaa inaa u ceeb asturtid.
rabsho, rabsho, waxa waaye communityga haddii waraaq kuu soo qoraayo, fiiri, community hadduu waraaq kuu soo qoraayo adreesku
In adeero Zaki mood noo gal. Zaki mood noo SK SK adiga niyow bal horta fiiri waxaan waqtiga warqadda la qoray lagu sheegayaa waqtiga waqtiga la qoray la sheegaya hadda in adeero mood noo gala adiga
La saari horta mudin la saari ninka wajeel buu ku jiraa. Macallinow.
Maya, akhrista, akhrista, aamusa, aamusa.
SK warqadda waqtiga la qoray evidencegeedaan haynaa.
Zaak waa waa hadlay intuu hadli karay. Sug, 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 sug.
Please waa ku barya hadalka la soo celinaysiin.
Hal mar akhrista.
No, no.
Ma is dhegaysano.
Qaali, adiga see lagu dhegeysan marka adiga dhegeysan weydid? Qaali, see u dhegeysan
Waayahay waayahay Zakiyo.
Walaal,
No, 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 qaali, sidee
Dadkaana kala saaraya walaal.
waan aragnay.
adiga ku dhegeysanaa doona ku dhegeysanaa handhameey adigu horta handhameey handhameey teeda handhamaysto.
Maya, dadkaana kala saaraya. Been baad sheegaysaa. Been baad sheegaysaa maanta dhan walaal.
No, no, wax been aan sheegay ma jirto.
Qofka ha dhameeyo u kaadi qaali, ha dhameeyo wiilka bal.
Dacwadda oo socota waraaqada la qoray.
War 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 Zakiyo Zakiyo
Simple is that. Wax beenana ma jirto.
Maya, adiga adiga Zaki fiiri
intii ku soo celinaysaa.
Dacwadda oo socotaa la qoray waraqada.
waa runta
Xitaa
Hadda adeero hadda Zakiyo inaan ka hadalnaa rabnaa waa naqashaadaysaa hadda in adeero.
dacwadii socotaa la qoray, but that's not the argument. The argument is waxa waaye see qof masaajidka jooga uu u dalban karayaa gabar kufsigeeda
De no, no, macallin, waxa rabtiin inaan aniga dhegeyso aniga tayda ma rabtiin inaan
Waaba sheegtay maxaa kaloo sheegtay?
in ninka laga khafiifiyo nin dambiilaha in laga khafiifiyo maaha inuu wax xaday, maaha inuu qof la dagaalay, maaha in qof laga gardarnaa, maaha in
Waxaa tiri warqadda waa lasoo qoraa tiri.
Mar ku socdaniyo ku socda.
Rabsho gabadha ku wareeji gabadha noo sheegteen iyo waxaan kabacdi markaas aan ka doodnay ku soco.
Kufsi waaye.
War dadka hoos jooga ayagaa akhrisanaya kufsigu xagee ka dhaca.
May, fiiri maxaa macalinka
Bal may bal suga bal SKO
Marka aan kuu jilciyo walaal.
Ma Minnesota ka dhaca?
wixii evidence
Dad baa meesha noo saaran raba in waxa laga aamuso oo la qariyo oo qofna la dacweynin oo qofna laga
fiiri waqtiga waqtiga warqadda la qoray ayaa sheegaynaa.
Fiiri
hadlin.
War annaga weji ma lihine aan dadka
waashan
Maanta dhan saasaana looga dul hadlaya
qornee.
qoftali qofta qofta
walaalo.
SKO please waa ku baryaa
fiiri
Beenaha naga sheegin anaga waxaa doonto
in adeero qashada
Queeney
samee, laakiin
adiga adiga
Queeney
masaajidka faraha ka qaada
Zaki
kiis macallin kaadi macallin waa hal mar ii kaadi askari ii kaadi Ii kaadi askari sakari ii kaadi sakari ii kaadi
intaas ma rabnaa masaajidka faraha laga qaado. Ninkii waaba xidhan yahay ma ninkii dooraasada
Waayahay bal suga bal horta waayahay SKO
sakari ii kaadi macallin waa
Maya de anagu baan ku haysanaa anuu ninkii la xidhay
Zakiyo
sakari ii kaadi walaal.
ninka kuma haysanaba, maxay beenta u sheegaysaa?
qashqashaada wadiin marka SKO qashqashaada wadiine Bal gabadha
Okay, waay sakari ii kaadi.
Hadda
warqadda
Maya, anagii joognay doonad ee been naga sheegaysaa ka war gabadhan.
soo waana wareeriseena maxaa qaldan dadkaan dhegeysanaya.
Waa u jeedaa haa, meel iska daa waa hash wuxuu qofkaas ka sheego dhib male.
No, de been haya ogolaan mayno anuu ninkani waaba la xidhay, uu xidhan yahay That's it.
Just listen. Ii dhegeyso. Qofka yidhaahdo Queeney, horta masjidku wuxuu ku yaalaa San Paulo ku yaalaa, waliba wuxuu ku yaalaa borderka San Paul iyo meesha la dhaho Minneapolis. Adiga kolley dhinaca Minneapolis soo jirto ku yaalaa. Waa masjid caana la yaqaano oo mataqaanaa waaba waxaa jirta isagana
May waaba noola akrinaa maa sugtid SKO hadde wixii ku qornaay warqaduu soo qoray Warqaduu soo qoraa noola akrinaa in adeero maamuud iska geshid in adeero qashaada maa ka daysid.
Waa la akhriyey 15 jeer la akhriyey walaal. Walaal, waa la akhriyey shan iyo toban jeer, shan iyo toban jeer la akhriyey.
In adeero hadda marka challenge baa ku jirtaa marka gabadha ha akhriso iyadaa barnaamijkaa noo keenta xushmee in adeero.
Hadde waa la akhriyey Macalinka waa la akhriyey falan macalinka waa la akhriyey.
Ee Xuseen muud gal in adeero speakera wadataa.
Waa la akhriyey.
Ah, bal baliyo In adeero SKO maa sugtid gabadha inay sheegto ma hadal u diiday marka Hadda maya.
Macalinka waa la akhriyey. Macalinka waa walaal muud galde ninkaa soo gala hadda muud galbal. Macalinka waa la akhriyey 15 jeer la akhriyey waraaqda.
Hadda hadda fiiri warqadda waqtigii lasoo qoray ayaa la sheegayaa in adeero mud ma gashi saaxiibkeena
Waaba la qayaaba caamba meesha ku tahay meesha sma arag waqti la soo qoray.
Maya Warqadan ma gabadhan ma la challenge ku jirtaa marka adoo nin ragga boqoloo eh Caawa in adeero muud gale waa ku baryaa saaxiibka ayaa ku xeshin karaa muud gal.
War hadda maxaa ka wadaa jaanala ku jirtaa in adeero see jaanala ku jirtaa
SKO dadka loo akhriyo fiiri dad badan oo hadda hoos waxaa jooga aan weli aan maqlin ha loo akhriyo please, ha loo akhriyo dad badan oo codsanaya waxay leeyihiin ha noola akhriyo oo hoos jooga ma garat dadka hoos jooga ha loo akhriyo hal mar.
Muud gale hadda in adeero please please waa ku baryaa muudka noo gal SKO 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 muuda ku saaray raalli ahow bis ha marka noo akhri bal Please ha noo akhri, go ahead bye.
Dadka hoos jooga ha loo akhriyo hal mar so they can understand what's going on.
Ku soco Ku soco, ku soco, ku soco, ii sheeg qaaliye noo akhri.
Ma aragtiin?
May maj hadda aragnaa noo akhri.
Yeah, now we can
Hey guys, horta waxaa jira wax yar aan isfahano, okay?
Balaari intaan dhahayaa kaamiradiyaa gacanta iiga dhacay.
Thank you, sweetheart. May cilmi lama qurxitay. Thank you. Horta kow, anaga inaas dagaalno waaba qalad. Nin baa wax kufsaday, nin baa cunug nolosheeda ka halayay, nin baa lasoo qabtay, alxamdulilah, waataan ku shukrinayno. Waalid baa dadaalay, ninkan shirqoolay, soo xelay. Within sanad gudaheedana waa la xiray kayskan. Kaysaskan waa kaysas dheer, waa kaysad ugu badnaan la dhaho waxan waxna ma dhicin, ebre ma heeno. Ninkan alxamdulilah waa meeshii uu la rabnay waa joogaa, alxamdulilah. Horta taas alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Gabadha yariistan usoo duceeyay, walaalayaal, ba inaa annaga iska dul hahadalno, iska goosano, ani qofaa related ku ahay ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala baa idhahay xaqa la jir, ma fahamtay? Xaqana waxa weeye qofka masaajidka jooga oo ninka kufsada, waxa wax kufsada u doodaya, waa inaan iska soo saarno. Maraykanka waxay dhahaan "Cut the cancer, cut the cancer." Maanta dad badan oo fiican hadduu hal qof ku jiro, maxay dhahaan Soomaalidana, hal hal malaay baa qurmiye badda miya, wax saas oo kale. Muhiimadda maaha inaan caayno masaajidka. Qof caayo ma jirto masaajidka. Qof dhahay oo gaal baan ahay, gaalo meesha ma saarna, Muslim baa saaran isjecel. Waxaa rabnaa halka shaqsi oo kombyuutarkiisa fadhiistay, dadaalay, erayadan qurquruxda badan usoo qoray nin in laga yareeyo waqtiga, siduu annaga noogu soo noqdo communityga ah oo ilmo korsaneyna, siduu asagoo wax farxumeeyey cunug yar intuu xoog u muujiyey gaari la galay, uu suu doona ka yeela. Walaala macaan, ninkaas oo qofka uu xun ah waa inaan iska soo saarno. Waa intii oo dee maskaxda juusta leh, ma fahamte? Wixii waalan oo doodayana oo ninka qabiil iyo wax ugu doodayna ayagaa la lahaa, ma fahamte? Xaashida halkaas idiin saaran tahay. I'll try my best to inaan idiin turjubaano. And the other thing aan raba dadka inaan u jilciyo waxaa weeye, wax laga doodin baa jira, walaalayaal. Ninkan saddexdiisa magac meel Minnesota Court Records la dhaho geli, waa kasoo akhrisan kartaa caseka. Meel kaleeto waxaa jirta Minnesota and waxaa la dhahaa Channel 5 News, korkay ka mareen, like they just told you general information, walaal macaan, ma fahantay? Waxay kuu sheegeen inuu gabadhan gadaal meel ka xaday, whatever, whatever, everything uu kuusoo sheegay. Waxaan waxyaalo waxaa jira oo hadal iyo dood iyo there's no point, so please hana qasina. Anaga the point is inaan shame gareyno ninkan, inaan dadka tusino, qof walbo meeshaas ku arkan sawir ka qaado. Alxamdulilah, he's in jail now, but insha Allah 12 sano kabacdi adigaba meel kugu qornaato. Anyways, one second. Waa badaala bas, dad baan la doodaa mase gabar baan difaaca? Thank you guys. One second. Okay, waxaa la qoray bishii toddobaad 11-keeda, okay? And sida la sheegayana waxaa la dhahay xukunka waxaa lagu dhufanaya maalinta ku xigta. So wax yar aan ii jilciyo, markuu qofka la xiro iyo xiliga oo xukunka, like maanta hadda qofka waa la xiray, maxkamadii buu maray, maxkamadii guilty bay u aragtaa. Markii guilty u aragto, waxaa jira waqti yariisa oo laga doodo inta lagu xiri lahaa oo sentencing la dhaho. Maalinta ka horeysa xiliga lagu xukumi lahaa ayaa kan lasoo gudbiyey, ma fahamtay? So waa inuu judgeka aqriyo, uu qalbi xabxab noqdo, uu ka dhigo mase la fahmo inuu ninka nin xun ahaynoo hal mar inuu uu waxan damcay, ma fahamtay? Inuu uu qalad ku dhacay. Waa in la gilgilo sheekada oo laga dhigo waxa oo one time off, ma fahamtay? Masaajid baana qoray, that's the problem. Anyways, waxaa ku qoran masaajidka ayuu ninkan masaajidka sanadaan naqaanay. Wuxuu yahay refugee, wuxuu imaaday wadankan asagoo like rajo ka leh wadankan. Wuxuu dhibaatooyin badan buu la kulmay. Waa ninka waxaa la dhahaa Qalin Leh. So meesha waxaa ku qoran Qalin Leh, but ani waan dul marayaa. So Qalinle dhibaato badan buu dul maray, cultural differences, inuu English barto, maxaa la dhihi jiray, inuu ilmo koriyo oo different environment ku koriyo, waa waxyaalahu Qalinle maray. That's the first sentence, the first paragraph haddaan dul maro. I'm trying my best, okay? So then waxaa ku qoran before the situation, Qalinle was wuxuu yahay nin devoted oo aabo fiican, nin oo like reerkiisa ay ku weyn tahay, right? I guess that's how you say devoted husband, devoted family man aa ku qoran. And it says come across the Whether he's okay, so waxay dhahay waxaan ugu badnaan arki jirnay ninkan oo ilmihiisa and oo ilmihiisa taking his kids to the school park, and wuxuu geeyaa meelahaas, and aabo fiican waa camal. Like wuxuu mar walba waxaa arki jirnay aabi ilmihiisa la ciyaarayo oo meelaha gegeenaya lagu ciyaaro. Okay, it says, what else? Many of us know that how close it is with the, okay, ayeeyooyinkiisii, dadka waalidkiisa oo awooyaashan uu ku like uu ku dhowaa uu dad uu I don't know how to say that in Somali, but he was very close to his grandparents. Wuu caawin jiray, support line buu ahaa. And maxaa kale? Many of the years of work, seen the in the community each time Halila was kind and outgoing person. Mar walba community ku dhex aragno in different activities, waxaa la dhahay wuxuu ahaa qof fiican oo kind, outgoing, waxaa la dhahay human being. That's the words, okay? He also was an active volunteer at the Masjid Al Ihsan. That's the masjid's name, Al Ihsan Islamic Center, where he regularly visited for prayer, Friday prayer, Ramadan, community events. So mar walba wuxuu imaan jiray jimcaha and volunteer ku ahaa jimcaha Friday prayerka, and maxaa la dhihi jiray, Ramadan wuu volunteer gareyn jiray, and community events kan uu ku volunteer gareyn jiray, where you'll find him helping. Wuxuu caawin jiray dadka waaweyn oo duqooshinka ayuu wuxuu siin jiray ride, wuxuu caawin jiray inuu wax nadiifiyo. His service has never been recognized. His service has never been about recognition. Weligiisna waxaan mu u qaban jiray in la sheeg sheego. Okay, just a quiet companion and supportive space to hold. Okay, so community ahaan, like si niyada like waxaan u samayn jiray saa u fahmay, and I'm sorry, I'm trying my best to translate. Despite financial pressures in life in the U.S., Qalinle also still managed to support his needy family members back in Somalia. So asagoo dhibaato oo lacag oo ku filnayn haysanin ayuu mar walba wuxuu caawin jiray reerkiisa Soomaaliya ka imaaday. Okay. Whether he is helping with medical expenses, food, time, drought. Okay, so hadday noqoto inuu lacag daawo iyo lacag maaragta xiliyada oo maxaa la dhahaa, drought, like xiliyada oo dee wadanka qalalo oo roobka da'in, maxaa la dhahaa, I don't know, uu lacag u diro. And then it says, in some sense of
Waqtiga abaarta meelaha oo abaarta ka dhacda waa.
Ha, abaarta. And then it says in a sense of responsibility extend beyond his needs. Wuxuu ahaa isagoo waxna xitaa wax weyn asaga haysanin oo lacag ku saabsan, weli wuxuu samayn jiray inuu dadkiisa uu caawiyo, uu ilaa Soomaaliya ku caawiyo xiliyadan oo kaleeto, asagoo xitaa tiisa mid ku darsaday, like anisa u fahmay, beyond his needs, like wixii asaga dhibku qabay buu weli dad sii caawiyaa. Like waa gaalada waxay jecel yihiin inay maqlaan waxaa la dhahaa acts of service, ma fahamtay? Bini'aadminimo shaqsi ahaan, like waxaa laga dhigayaa alaa kulli xaal qof oo selfless ah. Micnaheeda waxaa waaye qof oo asaga bas isku fikirin oo kaligiis u nool ahayn. Intaas waa inta ugu dambeysa. Waxaana qoray qof masaajidka ku jira. Haddaa qof baa iisoo qoray, waxaa ku qoran "Dear Judge Michael Burns", and it says "Community support letter for Qalinle Diri." Okay, waxaana la qoray July 11th, ma fahamte? So just so you understand, waxaan oo dhan waxaa loo sameynayaa ma aha in oo